Xildhibaanada Golaha Deegaanka degmada Baraawe ayaa maanta kulan wadajir ah waxa ay la qaateen Golaha Wasiirada iyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ee ku sugan caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanku ahaa isla xisaabtan shaqada loogu talagelinayo inay qayb ka noqdaan xubnaha Golaha Deegaanka. Gudoomiyaha gobolka iyo Golaha Wasiirada ayaa xubnaha Golaha Deegaanka u sheegay in la iskula xisaabtami doono shaqada loo igmaday. Gudoomiyaha degmada Baraawe ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaa inoo qabsoomay kulan u dhexeeyey golaha deegaanka degmada Baraawe iyo wafdi ka socday maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka. Kulankaasoo ujeedkiisa uu ahaa in wufuudda noo timid ay xog ka helaan arrimaha ka jira degmada Baraawe, si ay ugu kuugalaan xaaladda amniga, arrimaha bulshada, taasoo si fiican looga niqaashay, xogtana loo kala qaatay, loona ballamay kulamo kale oo looga ballami doono, haddii la yidhaahdo, sidii loo horumarin lahaa aqoonta golaha deegaanka.
Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Sheekh Xasan, ayaa la dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka.
Mayba kulankaas laynku wada hadalaayay deegaanadaas, deegaankaas golaha deegaanka wada qabadkiyo qabadeen iyo wada shaqayntiyo iyo howlihii bilowgiyo jareen qabadeen, taasaa la iskuga wareysaay. Mayba shir gudoomiyayay oo shir gudoonku hayay wasiirka, wasiir dowlaha madaxtooyada. Saas daraadiye xubnaha golaha deegaanka oon ka horeeyay gudoomiyihii degmada iyo ku-xigeenadiisii iyo golihii oo dhan, shirkaasay meeha ka dhamaadaysa nabadgelyo ah oo wanaagsan. Walay xoqelen ku baahnay deegaankaas baadisana ka jeediyan.